Cable TV dee waa arkayseen maanta golaha waxaa ka dhaxay. Majority-gu wuu diidanaa waxaan la yidhaha xaaladda degdega ee gobolka Sanaag, iyadoo aanay dan u ahayn, iyadoo dalku uu ku jiro abaaro, iyadoo uu dalku uu gobolka Sanaag u baahan yahay horumar. Maanta xaaladda degdega waa mid dhaawacaysa, waa mid xataa ciidanka militariga ah nacsiinaysa. Markaynu taariikhda dib u raacno, militarigii Soomaaliya hore waa la jeclaa, markuu xukunka la wareegay baa ayaa la nacay. Taasi waxay waxyeelaysaa maanta qaranka. Laakiin maanta shirguddoonku wuxuu sameeyey khalad. Majority-gu wuxuu ahaa no, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana ka soo hor jeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkaysaan dee horta wax meesha ka socday gobolka Sanaag, isagoo abaar la tiicaya oo ma garanaysaa marka horeba dhaqaale ahaanna inuu takoor ku jira tirsanayey, isaga iyo gobollada kale bariguba, ayaa waxaa lagu soo rogay ciqaab jimaaci ah. Xukunkaa degdegaahi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. 100 qof baa maalin dhintay oo aan xukun degdega la soo rogin. Beelaa isweeraraya oo isu huburursanayo oo aan xukun degdega lagu soo rogin. Maanta beela ishor fadhiyaana ma jiraan, beela isweerarayaana ma jiraan, wax la kala dhex gelayaana ma jiraan. Sabab ay xukuumaddu u doondoonayso iyadoo ay la jeceshay unbay la jeclaatay maanta inuu xukun degdega ku soo rogto. Sharciyaddii loo marayay baa timid. Qodobka dastuurka ee 92aad wuxuu ina leeyahay marka ay soo ifbaxaan xaalado gaar ah oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdeg ah oo lagu joojinaya khatarta. Marka madaxweyne xeerkaa soo saaro, golaha wakiilada maxaa u yaalla? Qodobka 38aad faqraddiisa lixaad waxay tilmaamaysaa labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka midka yihiin doodaha la xidhiidha xeerarka degdega. Waxa saaka laysugu yimid waxay ahayd xeerka degdega ee xukuumaddu soo saaray in lagaga doodo golaha, in xeerka loo qaybiyo mudanayaasha, inay dooddu horrayso oo laysqanciyo, oo in xaaladan biriambalka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadii oo la gaadhin oo shirguddoonku diiday in xeerka la qaybiyo doodna laga yeesho, aa arkayseen, markhaati ka wada ahaydeen, ayaa markii uu codka geliyey 38 baa u codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo. Markuu arkay 107 iyagoo fadhiyaan ay 38 qura codeeyeen, muu gaadhin inuu yidhaahda yaa diidan, ha lagu celiyo buudhi. Waa taa maqlayseen, waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadii intay tay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha. Waa yaa diidan inuu yidhaah oo taana qoro, yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro, oo xeerku kusaas u dhaqan galo. Taa wuu diiday oo wuu jojoobay, waad arkayseen. Intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey, haddana waa kaa golaa xidhay si looga hawlgalo weeye. Sabtida xaalad isbeddesha in laga hawlgalo, xukuumadda uu kala tashado maanta sidii golaha loo burburin lahaa ee awalba wixii lagu burburin lahaa lala soo dhex galo. Inta loola jeedo waa intaasu. Marka ummadda waxaanu u sheegaynaa in saaka waxa halkaa ka dhacay aanu distoor waafaqsanayn, shirguddoonku inaanu distoorkii raacin, inuu distoorkii jabiyey, inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey, inuu ku tuubsaday. Waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan. Xaaladdii ma jirto xeer deg dega lagu soo rogi lahaa, ma taalla meesha.
In yar baan idinku biirinayaa oo xeerosaadka Xuseen baa dhammeeyey dastuurkii iyo qaynuunkii. Xeerosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeerosaadkii bay jebisay. Dee halka leedana way mari doontaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxaafadda. Nasiib darro weyn ayaa saa ka dhacday oo ka dhacday labadii gole oo maxay ahayd madaxweynuhu fadhiga wadajirka ugu yeedhay. Xaalad degdega ayaa la geliyey gobolka Sanaag. Xaalad degdega oo gobolka Sanaag la geliyaana maanta may muuqan xaqiiqdii. Soomaali weligeedba way isdilaysay. Waan ka xumahay horta marka hore aan horraysiiyo ragga la laayay ee maxay ahayd ciidamadaaba.
100% baan ka xunnahay, waa birmageydo, waannu ka xunnahay. Laakiin ummadda kale ee faraha badan waxba may dhimin. Rag baa wax dhimay, raggii dalkay joogaan, dalka gudihiisa kama bixin. Dawladday u taal inay maxay ahaydtay soo qabtaan, xilkaasi dawladdu saaran yahay. Ummaddii waxaa la damcay in albaabada loo xidho. Marka horeba gobolkaa oo la tiicayay abaar iyo biyola'aan iyo maxay ahaydtay horumar la'aan iyo waddooyin xumo, ayaa iminka waxaa la damcay in la qufulo oo handaraabkii qofu loogu daro. Waannu ka xunnahay xaqiiqdii 100%. Saaka markii labadii gole la isugu yeedhay ee labadii gole fadhiisteen ee wixii meesha la soo dhigay loo codeeyey, 37 xildhibaan baa u codeeyey, intii kale diidmay ahayd. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isaga oo fulinaya amaru jeefka ku sito, wuxuu diidey in uu codkii labaad qaado. Wuxuu golihii buu xidhay, wuxuu ka kacay maxay tahay golihii oo la fadhiyo, maxay tahay isagaa dastuur jebin iyo xeer jebin iyo xeer hoosaadkiiba jebiyey. Maxay ahayd tallaabooyinkeedana haddii Ilaahay idanka ka dhigo waa la qaadayaa. Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo, dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto, dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido, dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaada, Somalilanay arka. Haayadaha jooga Ceerigaabo tii u dambaysay shalay bay soo baxday. Dagaal kama dhicin, fidmadi kama dhicin, balaayo kama taagnayn. Ceel Afweyn baa hore la isugu laayay, iyadana waa heshiis, waa laga heshiiyey, magtii baa la marinayey. Maxay ahayd toy Garadag dagaal kama dhicin. Niman baa jidgooya rag nin u galay, rag u galay, way dileen, raggiina dalkay ku jiraanoo way joogaan. Dawladdu waajib waxay u leedahay inay soo qabato wax kale oo laakiin xoolaha biyaha laga oomiyo, in awrta oo maxay ahayd toy aan biyihii saarayn dib loo ceelasha looga celiyo, in xukun military dalka lagu soo rogo ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.